Daawadayaal, habeen galabsi wax wanaagsan meel kastoo dunida guudkeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Maxaa Kuu Baxay. Barnaamijka Maxaa Kuu Baxay wixii markaa taagan oo falanqayn u baahan baan ku dhufanaa. Haabiil Cabdihay baa horteeda fadhiya. Waxaan barnaamijka maanta ku haynaa breaking news oo ah gudoomiyihii golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif oo dhowaan iscasilay. Dabcan Cabdirasaaq Khaliif dhowaanahan wuxuu ku sugnaa magaalada Laascaanood kadib markii khilaaf soo kala dhexgalay asaga iyo maamulka sare ee Somaliland oo uu asagu systemkaas ka tirsanaa. Cabdirasaaq Khaliif xoogaa xunux badan baa ka jirta golaha baarlamaanka Somaliland iyo dowladda iyo golaha sharci dejinta. Arrintaasi markii ay soo ifbaxdana Cabdirasaaq Khaliif dabcan maanta is casilay. Haabil, marka ugu horreysa soo dhawow, waa kusoo dhaweynaya barnaamijka Maxaa Kuu Baxay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay Duraan, aad baa u mahadsan tahay.
Habiilow, inta aanan su-aasha koodka ku bilaabin aan u dulqaadano Cabdirasaaq Khaliif oo iscasilaadiisii iyo wixii ku kalifay ku dhawaaqaaye. Wax yar aan wada dhegaysan adoo raalli.
In deegaanka iyagu uu leeyahay istaraatiijiyad taariikheed, inuu leeyahay istaraatiijiyad juqraafiyadeed, inuu isleeyahay istaraatiijiyad dhaqaale, inuu leeyahay istaraatiijiyad ciidan, inuu leeyahay istaraatiijiyad dhaqan. Waxaanuna aaminsannahay inuu aad noogu filan yahay. Haddii aad u aragtaan inaannu gobolkayaga iyo deegaankayagu isbixinaynin, annagaa iimaanka ku qabno oo rabna, uuna nagu filan yahay. Waxaanu idinkana idiin soo jeedinaynaa ha idinku filaado deegaankiinnu haddii wax idiin goynayo. Arrintaa iyada ah waxaan ku celcelinayaa, waxaan maalintii hore aan hadlay sheegay Muuse aan ku idhi ha gaadhsiinin dadka meel aanay isu soo noqonin oo aanay isu iman, ha kala ha gaadhsiinin oo intaa dhibaa dhacday waxba ha ku darin. Dagaalku bil buu socday maalintaa. Maanta waxaan ku leeyahay waxay u muuqataa inaad gaadhsiisay heer aanay noloshooda inta ka hadhay waddo wada mari doonin dadka deegaankan iyo dadka aad ka soo jeedaa. Maantana haddii ay kula noqoto waxba ha ku darin baan odhan lahaa. Hadday kula noqon weydana waxa dhulka naga yaalla ma jiraan. Intaa iyadana taasaan kaga gudbayaa. Waxaan ku soo gebageynayaa hadal saaxiibkay Cali Seenyo uu lahaayo isagoo ugu qiildeeyaya Somaliland uu lahaa: haddii gacalku isdurqumo duudada wuu kala rogtaa, dadkaygu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa? Arrintaa iyada ah waxaan leeyahay waryaadha kala quusanaya qabamalaada halkaa haynoo joogto baan leeyahay. Ugu dambayntii waxaan rabaa maanta, anigu muddadii ugu dambaysay waxaan ku sugnaa magaalada Laascaanood. Waxa bishii
Habiilow, casilaadda intaanaa gaarin, dabcan odagu waa iscasili doonaa, waa saari doonaa. Inta ugu horreyso hadda yidhi maxaa kaaga baxay, Habil?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Duraan, horta ninkan waa ninkii saddexaad ee ugu awoodda badnaa dowladda Hargeysa ka jirtay ee aan la aqoonsanayn ee Somaliland. Waxaa ii muuqata markaa in sida uu hadlay in meel xun la kala gaadhay isaga iyo madaxweynaha Muuse Biixi. Taasna waxay ka caddahay qaabka uu warka u dhigay. Bil dagaalku markuu socday inuu kadiguu yidhi halkaa ha lagu joojiyo dagaalku, yaanu intaa dhaafin. Marka inaan tala la weydiinin oo laga tashaday oo wixii la doono la iska sameeyey baa ii muuqata. Qodobka labaad ee aan ka fahmay waxa weeye power sharing ma jirin meeshan. Ninkan kursiga baarlamaanku keligii ku fadhiyey, wasiirada oo dhan, awooddii military, awooddii siyaasadda, awooddii gudaha, awooddii dibadda, madaxweynihii, dhaqaalihii, wixii oo dhan waxaa ku fadhiya meesha madaxweynaha. Marka dee inaan wax la wada lahayn way muujiyeen. Marka waxaa ii muuqata quus uu ka quustay in aan maamulka maanta Hargeysa ka jira diyaar u ahayn in wax la wada yeesho.
Waay, aan bal kusii soconno hadalladiisa. Dabcan hadalladiisa ad qodbanaysa experience siyaasiyaa tahay. Dabcan Cabdirasaaq Khaliif, bal aan kusii soconno waxa uu ka yiri arrimaha qaarkood.
January bilowgeedii waraysi aan siiyey idaacadda BBC da aan kaga hadlay falkaa foosha xun ee aan tilmaamay 27-kii bisha dhacay iyo sidii loo maamulay ama loo maareeyey. Waxaanan ku taliyey maantay qabasho leeda in la qabto. Lama yeelin. Waan imid, madaxdii maamulka waanu tashanay, waxaanan u sheegay inaan qiimay soo samaynayo. War baan kula noqday, lama yeelin. Maalintaas 30-kii bishii January markii aan ka soo noqonayey, waxaan go'aansaday inaanan dib ugu noqon Hargeysa. Maantana halkii baan jooga, dib uguma noqon. 3-dii bishana waxaan ka raray reerkayga Hargeysa. Dagaalkuna wuxuu bilaabmay 6-dii bisha. Taas waxay ahayd go'aan aan qaatay markii aan arkay duruufuhu siday u socdaan. Laakiin waxaan go'aansaday markii aanu tashanay madaxdii dhaqanka, hoggaankii siyaasadda, aqoon-yahankii iyo dadkii deegaanka, inaan xilkaas isaga ah inta uu wax u tari karaya dadka deegaankayga inaan sii hayo. Waxaan leeyahay
Ereygaasi waa erey cajiib ah, xilkaas inta uu u tari karo dadka deegaankayga inaan sii hayo. Waxaa muuqata Cabdirasaaq Khaliif inuu dulqaatay. Maalintii February, 6-dii February ama 3-dii February uu sheegayey markii tale la isku diiday oo waxba laga maqli waayey, suu sheegay asaga hadalkiisa u dhigay, markaasi way la gudboonay inuu iscasilo, laakiin 4 bilood kadib wuu iscasilay. Ereyga hadda uu ku istaagay oo ah inaan xilka usii hayo intay u goyn karto dadkayga, maxaa kaaga baxay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Duraan, horta guddoomiyuhu wuxuu ka hadlay in uu isagoo waddanka dibaddiisa jooga ay rabshaduhu dhaceen, inuu talo ugu soo noqday, taladiina uu kula noqday maamulkii Hargeysa ka jiray ama Muuse Biixi dowladdiisa oo isagu ka tirsanaa. Taladii uu geeyeyna laga dhegeysan waayey. Muuse in ay garaadada iyo aqoon-yahanka Sool ka soo jeeda ay ku shiraan Laascaanood go'aankeeda isagaa lahaa, Cabdirasaaq ma lahayn. In ay go'aankii ka soo baxa in lagula noqdo Hargeysa oo tala laga yeeshana Cabdirasaaq siday ahayd buu uga taliyey. Marka waxaa muuqata iscasilaadda 4 bilood kadib uu iscasilay guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland inuu afar
Waxbuu xeerinaya, ma la isdhihi karaa?
Inuu xeerinayay in solution la gaadho. Marka meeshan dictatorship baa ka jira. Dowlad maamul lasoo doortay oo 7 sano uu Siilaanyo madaxweyne ka ahaa ayaa waxaa lagu wareejiyey nin military ah oo aan la soo dooranin oo boobay qofkii guusha helay, Cabdiraxmaan Ciro. Doorashadii ugu dambaysay ee Muuse iyo Ciro ay wada galeen, Cabdiraxmaan baa helay, laakiin xisbigii talada hayay wuxuu ku taliyey inay xukunka boobaan, haddii uu Cabdiraxmaan iyo tiimkiisu ay rabshad sameeyaanna in dadka la laayo. Maalintaa 5 sano ka hor Cabdiraxmaan dadkii u codeeyey oo dhan waxay go'aan ku gaadheen inay dagaalamaan. Cabdiraxmaan baa diiday oo yidhi waddanka yaan aniga kursiga ah dartii loo burburin. Maantana waxaa muuqata guddoomiyihii baarlamaanka in uu ka taliyey inaan waddanka burburin, laakiin la dhegaysan waayo, dagaal la galay si doorashada loo
baahiyo. Kalmadiisa ugu dambaysaa dhegaysano adoo raalli Habilow. Waaya Cabdirasaaq oo dabcan Cabdirasaaq Khaliif baan dhegaysan doonaa oo
Marka guud ahaan anigu markaan qiimeeyey xaaladda uu Muuse waddanka ku wado, waxaa ii muuqatay inuu rabo inuu Somaliland oo dhan burburiyo. Marka la leeyahay dowlad, la leeyahay dowlad waa heshiiska bulshada, ummaddu wax wada leedahay. Waxaan maqli jiray Cali Khaliif oo leh waxaa la diidan yahay in Somaliland
Maanta waxaa la gaadhay inuu soo dhammaaday xilligii uu wax tarayey xilka aanu hayey dadka deegaanka ee iyagu ii doorteen marka koowaad. In badanoo ka midiina 80%-na aanay ku qanacsanayn joogitaanka aan halkaa joogay. Laakiin anigu horaysiya dambayso markii aan joogay halkaa, iyadoo dadkaygu aanay markaa tala midaysan ka lahayn qadiyadaha ku hareeraysan, waxaan u arkayey xilka aan hayey in laba faa'iido uunu leeyahay, oo ahayd inay kala nabad galaan dadkaa ay ood wadaagta yihiin iyo inay wuxuu horumar ah la wadaagaan oo aanay dadku ka hadhin dadka deegaanka. Waxaan leeyahay taasi way isbeddeshay. Waxaa yimi in dadkayga ay midnimo Ilaahay uu siiyey ayna ku midoobeen inay taladooda ay arrinkooda gaar u noqdaan oo ay iyagu u madax bannaanaadaan meel kasta oo ay geynayaan.
Oo aan hubo inay iman doonto qaybta hadhay intii hore Ilaahay u hirgeliyena ay hirgashay. Waxaan maanta halka kaga dhawaaqayaa in aan ka tegey xilkii guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland aan hayay labadii sannadood ee ugu dambeysay. Waxaan caddaynayaa oo kale inaan ka tegey xilkii xubinnimada golaha wakiilada ee iyadana aanu hayay golaha wakiilada ee dadka deegaanku ii doorteen, iyagana inaan ka tegey. Intaa kadib
Habiilow, adoo raalli ah, wuxuu caddeeyey inuu xilkii ka tegey. Dabcan xilka tegiddaasi 3 bilood 4 bilood kadib saad u sharaxday dhacday. Baarlamaankuna mar dhow uu guux bilaabay Somaliland oo leeyahay ahay iyo maxkamadda dastuuriga iyo waxyaabo lamid ah. Dabcan waxaasoo dhan markaa isku soo duubduubtay, Habiilow, xagee isha xagee sartu ka qorantay adoo soo koobay?
Horta guddoomiyaha Cabdirasaaq 4 bilood iyadoo dagaalku uu 4 bilood socdo ayuu xilka hayay. Waxay muujinaysaa in afartaa bilood uu baxnaaninayay in wax isbedeli karaan xagga madaxweynaha. Waxba isma bedelin. Ummaddu dee markay wax wada leedahay, wixii ay wada leedahay hadday si saxa u wadaagi weydo, waxbay kala yeelanaysaa sida ii muuqata. Marka go'aankan kuma qaldana, sababtoo ah naftiisii baaba halis ku jirta. Haddii uu iminka, for example, Hargeysa joogoo kale, dee maba u hadli kareenba sidaa xorriyadda iminka u hadlay. Marka Muuse wuxuu ugu talagalay in aan waxba ka dambaynin. Anigu sidaan u arkay waay. Waa laga yaabaa dadka qaar inay fikir kala qabaan, laakiin dee ninkan waa ninkii ugu dhowaa ee ka soo jeeday deegaanka Sool maamul ahaan iyo xil ahaanba. Muuse nin uga dhowaa ma jiro. Xisbigu doona ha ka soo galo, laakiin dee baarlamaankii, guddoomiyihii baarlamaanka oo habeen walba ay is arkayeen, hadduu tala ka qaadan waayo, yaa kaloo Muuse tala ka qaadanaya? Ninkan waxa weeye magaaladana waa ka soo jeedaa, deegaankaa laga soo doortay, guddoomiyihii baarlamaanka wey, waa hay'addii dalka dhan maamulaysay. Madaxweynaha marka laga yimaado, guddoomiyaha baarlamaanka u sarreeya waddanka dhan, ilan madaxweyne ku-xigeenku awood ma leh, madaxweynaha xilkiisa haya. Waddanka ninka madaxda u ah hadduuna rabin inuu wax hagaajiyo, dee waa sidaas oo kale, waa go'aankaas oo kale iminka uu qaatay Muuse qaatay oo kale.
Waaya Habiil, dabcan markay halkaa taagan tahay, haddaad maqlayso, dabcan xubinnimadii xataa uu ku daray xisbiga Wadani uu ka tirsanaa, golihii dhexe uu ka tirsanaa, wixii oo dhan wuu ku daray. Cabdirasaaq waxaad moodaa inuu si toos u duubduubtay. Marka bal horta aan isku dayno inaan dhegaysano wax yar oo maaragtay intaas uu ka hadli doono haddii awoodda Ilaahay idmo.
Sidaa aan sheegay, tashi aanu yeelanay iyo inay dhammaatay muhiimaddeedii, iyada laftigeeda kama madhna inaan xil furto golahaygii oo culays badani saaran yahay, aanan arkayo hoggaankeedii inuu ka saari waayo xaaladdii adkeedii ay ku jirtay, inaan iyagana xil furto, taasna meesha kama madhna. Intaa markaan ka gudbo, waxaan iyana jeclahay inaan halkan kaga dhawaaqo inaan ka baxay xisbigii Waddani ee aan ka midka ahaa, xubinnimadiisii iyo guddiga fulinta iyo xubintii golaha dhexe, iyadana inaan maanta halkaa iyada ah ku macasalaameeyey. Islaan rag waaweyn oo deegaankan u dhashay oo madax dhaqan iyo mid siyaasadeed baa soo maray dhashay ba waxaa la sagaal wiil bay dhashay. Markaasay kii 10aad foolato. Markaasaa islaantii waxay tidhi, "Waa gabadh, naa ku noqo," bay tii, "calqaska ma aqaane." Anigu haddaan meel ka tegayo calqaska ma aqaano, waxay way isukay raacaan. Marka insha Allahu tacaala mahad gaaraan u celinayaa runtii golihii aan labada sanadood la shaqaynayey. Waxaan mahad gaara u celinayaa intii ii garatay inaan xilkaa qabto. Waxaan mahad gaara u celinayaa xisbigii aan ka tirsanaa iyo madaxdiisii. Waxaan si gaara mahad ugu celinayaa aqoon-yahan garyaqaan Jaamac Shabeel oo muddadii halgankaasi socday xisbigana ka tirsan, muddadii halgankaasi socday ahaa xubin ka mid ah halgamayaasha deegaanka SSC Khaatumo. Aad iyo aad baad u mahadsantahay baan leeyahay. Cid kasta oo muujisay arrintaa wax la mid ah oo deegaankaa ku dhaqan oo aanan xusinna, waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin haddii Ilaahay idmo.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waaya Habiilow, waa arkaysaa dabcan Cabdirasaaq warkiisa waa caddeeyey. Cabdirasaaq waa xubintii ugu sarreysay, sharqabta naga yaraa, waa xubintii ugu sarreysay, adoo raalli, waa xubintii ugu sarreysay dhardhaaraha Somaliland markii la dhihi jiro la yidhaahdo dabcan golihii wakiilada. Waa arkaysaa meeshuu maray. Xaalkaasi maxaa kaaga baxay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Duraan, horta revolution baa ka socda Somaliland. Revolutionka bilowgiisiina waxa weeye Cabdirasaaq oo baarlamaankii iska casilay. Muuse maanta Hargeysa tacsi baa u taalla haddii uu siyaasadda garanayo weeye. Hadduu laakiin nin dictator oo albaab iska soo xidhay oo sidii Stalin oo kale keligiis meydkiisa laga dhexeli doono qolkiisa, hadduu saa u dhaqmayo waa arrin kale. Laakiin qofka siyaasiga ah waxyaaba badan buu qiimeeyaa. Guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland ayaa wuxuu isu casilay oo xisbigii uga baxay oo taladii waddanka oo dhan uga tegey dulmi, dhiig ummadeed oo la daadiyey iyo ciidamo lagu fasaxay magaalo inay dumiyaan. Waxa weeye waa collapse of maaragtay of a government wey. Dowlad dhan baa duntay maanta oo nin madax ka yahay oo baarlamaankeedii, institutionkii waddanka dhan xukumayay lasoo doortay ah. Legally baarlamaanku waa ka dadka matala. Madaxweynuhu waxaa laga yaabaa 5 sano inuu kursi iska fadhiyo, wuxuu doono sameeyo, laakiin dadka lala xisaabtamayo waa baarlamaanka. Qolihii uu ka tirsanaa waxay ku fashilmeen inay ka hadlaan guddoomiyahoodii waxa uu ka geediyey, inay ka hadlaan bay ku fashilmeen halkaa marka.
Waxaan kaga tegaynaa aniga iyo Haabiil sidaas iyo nabad geli.